Yahay su-aalaha iska dhamayno.
Su-aalaha adduunyaan dhamayno. Su-aalaha.
Ku soco.
Ina adeer, waa dhammaynaynaa su-aalaha ee Suldaano, ma iska geli kartaa muudka, ina adeer?
Haye, Horta su-aaluhu haynoo Dhamaadaan caaqil, meesha mafawda miyaanay su-aal ahayn imika?
Suldaano, muudka ma yar geli kartaa adigu? Ilaa adigu meega ma haysatid, ina adeer.
Maya, su-aalo weeye.
Su-aalahan weydiinayaa, ina adeer, su-aalaha laftirkooda haynoo dhammaadaan, waa weydiinaya anigu.
Dadka kale chance su-aalaha ku soco.
Waayo haddaba Adduunya yarisug, adigu soo dood ma qabtid?
In adeer. Inaad su-aal baan wataa horta.
Waayo, sii daa su-aasha.
Isku jiraan aniga.
Weydii su-aasha.
Haa. In adeer, su-aashaydu waxa weeyaan, war 35 sannadood waxaad ka doodi weydeen iyo maxay tinayeen dagaalka ka doodi weydeen, in adeer, maxaa keenay maanta in laga doodo? Daahir Riyaale riiggii uu masallaha dushiisa inta la saarayay uu ka qaaday kamaydaan hadlin. Waxa Cabdiraxmaan Ciro hal sano keliya maanta haysta wadanka loo wada mucaaradayo ee loo dhalilayo, in adeer, maxay tahay? Xaggeed se ku aragteen madaxweyne sanad keliyaata in adeer lagu dhaliyo? Xaggeed ku aragteen 7 sannadood, 12 sannadood, 14 sannadood, 35 sannadood ayaad wax kasta aad ishida ku hayseen? Maanta ma sanadka aan dhamaysta, liiban aan dhamaysta, inaad ogkaadi sanadka Cabdiraxmaan Cira haysto maxaa keenay inaad ka wada qaylisaan oo aad sidii Buffalo Family meel walba qaaqda la haysaan? Garxajisow, waxay xishoonayeen baa inaad ertiini. Ku soco, ku soco, inaad
Horta Daahir Riyaale riigiisii waa la diiday. Deegaano kastoo Garxajiisana wixii dhibaato xukuumadii ku haysa waa la diiday, min Cerigaaba ilaa Burco, oo Garxajis oo dhan dulmiga maba qaatan sidiisaba, waa boqortooye, iyaguna iskama qaatan, dadka in lagu sameeyana kama ogolaadaan. Marka Garxajis baa lasoo dulmay maba jirto. Garxajis xataa Cadmir Cigaal bay xataa islaayeen, waa ti dagaalka lagu kala qaaday oo abtiira maanaa xiliye weeyey. Taasi horta waa taa. Xukuumaddan aan cod ku darsanna 20 balli baanu ka haynaa. Cabdiraxmaan waxaa lagu dhaliilayaa waa sanadkii koobaad baa yaalla iifiisaa la keenay, dushiisa maamul goboleed baa Laascaanood lagu dhisay, Saylac gacanta kuma jirto. Garxajis oo dhul bixiya buu yidhi oo Warsangeli siiya, isagoo qayrkii Axmed Siilaanyo kal shaale ciidankii qaranka u adeegsaday subaxu Dhulbahanta dhulka ka doonayay ee yidhi dheeraad inoogu dara, Xirsina uu shirka fuulay isagoo wasiira. Ninka labada nini waa isku xiniinyo, waa laba nin, kaana reer baa watay, kana wuxuu yidhi geelayto iyo waqdariyo siiya buu yidhi dhul geelayto, dhulkii awowgay dhaxalka ku keenay ayuu yidhi geelayto iyo waqdariyo Daarood siiya. Horta Cabdiraxmaan waa kaa. Sanad waa dhammaaday baa tiri. Sanad markuu Muuse Siilaanyo joogay wuxuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed. Intuu ka qaaday Burco galbeedkeeda City Plaza afar haad, laba haadoo waaweyn ayuu ku geeyey Habar Jeclo deegaanadiisa. Halkaa markuu mariyuu daamurkii qaatay. Muuse inta kale noogu daro ilaa Cerigaaba ku geeyey. Muuse Biixi isagoo Garxajis la dagaalamayo ayuu dhisay maydh inta taalla, madaxtooyadana dhisay, eriboodka Cerigaabana dib u habeeyey, Ood Weynena bangiga logay ka dhisay, 20 balli oo waaweyn oo dhaamka Ood Weyne ku jirana uu dhisay. Sanad markuu joogay ayuu isku xidhay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, uu wadada Hargeysa bypass koonaha kale ka geeyey, dushiisa iifiisa lama keenin. Maalintuu magaalada ka tegay waxay ahayd Macawisley, saakana waa maamul goboleed madaxweyne loo Xasan soo booqanayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Xamsana shalay tuulo uu yimi. Sanad gudihii haddii aniga iyo hooyadaaba fiise lagu weydiiyey, baddii iyo markabkiina loo soo socdo, bari iyo galbeedna ay qaylinayso, bankii qolcadayna uu tijaari doonaya adhay ku haysatay iyadoon Garxajis adhiga dhoofinin inuu ku wareejiyo, Jibriila Bokorna ay ka qaylinayaan, beelihiina uu inagu diray, xisaabtiina uu baabiiyey, in lala hadlaa waa waajib. Xumaanta darajadaa gaadhay 125 wariyuu ku xidhay sanad gudihii. Madaxweyne xidho lama arag sanad 125 wariye, intaasoo TikTok hore xidhay sanad gudihii buu Cabdikhasaare ku noqda. Hadduu sanad gudihii Siilaanyo ku noqon lahaana waa laga qaylin lahaye. Muuse Biixi toddoba lagaga qayliyey Muuse Biixi, kana sanad buu khasaare ku noqda. Sanadka haddii la rogmado miyaa la aamusaya? 2 bilood baan lagu aamusaynine. Muuse waxba geysan, 6 bilood gudahood baa Gacan Libax lagu aasaasay oo guddoomiye loo soo saaray. Haddii sanad wax taraayo.
Ibaano, Hargeysa biyo Shiinahay ka cabtaa, caaqil. Meeyay riiggii masallaha? Su-aashaasa adiga ku hortaalla caawa, maxaad kaga jawaabi kartaa? Hargeysa caawa biyo Shiinahay ka cabtaaye oo 35 sano inaadeer ka cabaysay, riiggii masallaha la saarayay inaadeer meel iigu sheeg cidaad iska haysataa wan yeere. Ma ka jawaabi kartaa su-aasha?
Dee horta aan
You cannot answer that question, walaal qaali.
Dee aan kaaga jawaabo, dee aan kaaga jawaabo. Dee rag baa reerahooda u shaqeeyey oo magaalooyinkooda iyo degmadooda u shaqeeyey. Kaan dhistayna mayd buu noqda. Riigga saw masalaha kamaan daydaynin tuuna Jaambir isweydiinaya. Dee waa taa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse dhistay oo waddadaasay ku heleen iyo harada Victoria. Annagu se dee mayd baanu dhisanay. Maxaad noo weydiinaysaa? Dee maydkaa weydii. War hore u socda, su-aal kale.
Su-aasha, caaqil, aad baan ku salaamaya.
Caaqil.
Caaqil Liibaan, inaad u yara kaadi Mahdiyo haddaad soo qabsatay. Caaqil, aad baan ku
Allah inaad irga raalaho mujaahidkii ma sii.
Inaadan mee yara sug, caaqil. Horta su-aashii jawaabteedu waad bixisay oo inantaas waxayna weydiisay riiggii masalaha. De riiggii masalaha Iyo kii ay ka cabi lahayd Halleeye iyo kii ay Hargeysa ka cabi lahaydba, waxa weye Cabdiraxmaan Cirro la weydiinaya xukuumadda aynu dhisanay oo waa wixii aad u ordaysay ee aad u dagaalamaysay.
Ha, waa
Su-aashaasna ninka fulinta maanta jooga ila rag baa masallaha intay ceelka ka qaadeen baa waxay geeyeen, soo maaha, biyo shiinaha inankii la rabay haddaba inuu ka biyo shiinahana u daayo, uu halkooda u hagaajiyo masalahana Iyo ubaala iyo dhulka ugu biyaha badan iyo awbar khadlana dee Cabdi baa laga doonaya, Cabdiqasaare.
biyo u sameeyo. Waa kii Cabdikhasaare Waa kii Cabdikhasaare noqday. Ha.
Marka waxa weeye anigu waxaan qirayaa caaqil caaqil waxaan ahay dhalinyaradii, waxaan ahay aad kusoo tacabtay.
Su'aalaha inoo wada,
Waxa weeye nin Siciid Garxajise baan ahay. Waxyaabaha maskaxdeeda aniga iga yaabay waxaa ka mid ah, horta TikTok waa ka guray dhammaan fiidiyoyadii iyo wixii iyo sixirkii oo dhan. Alxamdulilah, Ilaahay baa miyirkaygii soo celiyey. Sababtan waxaa uga gurayna waxa weeye maskaxdeeda wax isweydiiyey, waxaan isweydiiyey Muuse waxaabuu ahaa nin kusoo booday kursiga, haddana tolkii iyo Somaliland wuxuu ka qaban karaya uu ka qabtay, cidduu la dagaalami karaya la dagaalamay. Cabdiraxmaan Ciro maca hadduu ahaan lahaa nin dhexda nagaga yimi, waataynu ka cararaynay, aad ragga u wada biraysay, aan u wada biraynay.
Liibaan siduu kugu soo tabcay?
Haa, siduu waxa weye Liibaan wuxuu igu soo tabcay, Liibaan wuxuu baray dee inaan reerahay, inaan Somaliland darahay, in aan dadkii aan wax la qaybsado oo wixii aan diidi karna aan diido ee aanay qalmin, wixii waxa weeyaan cadaalad ee dhexdhexaadana waxa weeye aan qaato. Oo maanta waa taas weli sii shaqaynaysa. Maanta dareenkaa maanta shaqaynaya waxaan qirayaa inuu yahay maca inta Cabdiraxmaan Ciro las joogtaa weli waxa weeye waa dadkii Liibaan kusoo tabcay, laakiinse maalinba nin baa ka iman doona Cabdiraxmaan Ciro iyo inta ku hareeraysan. Sababta looga iman doonaana waxa weeye runta waxa weeye fanta maaha. Anigu waxaan nin Siciida oo Xirsi Cismaana, raggii ugu adadkaa ay taageerayay Alcadaala, wanagii isugu nimid Brussels, waxaana raggii magaranaysaa ku ilaalinayay, saa ku garab taagnaa maalinta dadka xafladda nagu timi Liibaan.
Isbedel.
Marka Liban waxa weeyaan horta taa bedelkeedu maaha inaan tolkeen neceba Isaaq iyo inaan Somaliland neceba, laakiin waxaan doonayaa xaqaygii, waxaan doonayaa Somaliland la wada leeyahay. Marka su-aasheedii baan kusoo noqonayaa taas. Taa waa walaashii adduunya intaas uga jawaabna, waa inanteenii qaali. Waxaan dareemayaa insha Allah, waxaan rajayn doonaa iyaduna maalin xaqa ay aragto. Haddaba su-aasheedu waxa weeyaan, Liban, waa maxay macnaha ku jira in doorta xukuumadda waan arkayna waa groups, waxa waa rag mashruuc mashaariic qaatayaal ah oo waxa weeyaan dhinacna ka cabsanayo oo aad moodaa inay khalkhal ku jiraan oo khalkhal badan baa ku jira iyo cabsi fara badan baa ku jirta. Waa niman horta mashruuc baad moodaa meesha inay ka socdaan, project baad moodaa inuu meesha horta inuu odaygu yimi. Marka waa maxay sababta haddaba dhinaca project lagu jiro? Sababta koowaad ee horta marka Cabdiraxmaan Cirro mar kasta oo uu khalad sameeyo waxaad moodaa mar kasta inuu si gaarayo. Horta cadaawaddu inoo qaba waa maxay? Ta koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa maxay cadaawaddan sida gaarka isagii gruupkiisu ay reerka Garxaji la idhaahdo u qabaane, hadduu qof silaado cabo aanay cabashadiisu uga soo jeedo, inagoo weliba la soo tacabnay oo aan ogeyn naf iyo maalba habeenkii ugu dambeeyey doorashadu ka hor, 2 habeen ka hor, Ilaahay wuxuu igu ogay wata dhubadkayga waayaa $100 baan u diray oon kaarkii ku diray lagu dowrsanayay lalahaa online-ka lagu soo diro oo aanan cidna marsin, walaalkayna marsin, hooyadiina marsin, online ahaan ugu dira. Taas waxay ahayd un tacabkaagii maanta iyo khasaarin habeenkii doorashada ilaa iyo 48-ka saacadood war ka joojiya Facebookayga waa la geli karaa, war qabta halka, war halkaa kale, war halka wayn kulligeena saasaynu wada ahayn. Marka su-aashan ku weydiinaya waxaa kamid ah, inagoo waxaa la soo marnay dhowr iyo toban sannadood la soo dhimanay Cabdiraxmaan Ciro, waa maxay horta sidan gaarka iyo sitaanka iyo ixtiraam darrada uu inoola dhaqmayo ee haddii dhibaata dhacdo ee ay laba qof wax isgaarsiiyaan dadka kale jeelasha looga inaga markiiba matiirka laynoo geynayo deegaamadeena, haddii cabasho laga muujiyo dadkii lasoo tabcay ay dhahdaan war dee waxan iyo waxan baa jiray, aanay cidba dheg jalaq u siinaynin. Taa bedelkeeda haddii ay wada dhici lahayd, sababta anu waxaan ogaa Muuse Biixi wuxuu ahaa cadaali, reerkiisana beerka ka laado wuxuu doono ka qaada, reeraha kalena wuxuu doono ku sameeyay. Laakiin waxay ahayd dowlad cadaalad oo waxaanu arkaynay inaanu cidna u kala magaranaysaa u kala hiilin jirin. Weliba sometimes markay ay xaqiiqada gaadho xilligii doorashooyinku soo dhawaadeen, hadday tabasho noqoto reerkiisa markiiba isagoo codkiisa ilaashanaya waa kii ku joojiyey xaruntii 26-ka Juuno, waa kii markiiba u jawaabay. Taa bedelkeeda haddaba maxaa ninkan looga waayey xukuumaddiisa? Bal haddii macdo waxaan haba qastaan qooshtaha noqdaan ha qooshtaane, cadaalad maxaa looga waayey oo inuu dadkeena u cadaalad sameeyo? Taas waa tukooda Ilaahay subxaana watacaala dee iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ba xaq ah uu codna ku weynay, macaha maanu caqliyan fakaraynin oo dadkii dee deegaankii iyo codkii siiyey inagana waanu ka dareeraynaa. Taa laftiisana dee Cabdiqasaare u noqonaysa, uu ku khasaaraya. Marka taa horta macnaha ku jira waa maxay ee uu dadka qolana marka ay saa u hadlaan markiiba loo dhega nuglaanayo, wax walba la siinayo, ee nugulka intaa leeg oo isagana ku ah dhiigbax runtii dadkii taageerayaashiisa garabkiisa ahaana muxuu u inood garaynayaa ee aan waxba uga soo qaadaynin? Taas waa su-aal.
Maalintii kursiga fuulay ayuu Garxajis Daanku wada qacadhaysnaa uuna qaniinsanaa, lacag bay doonayaan buu yidhi.
Ku soco.
Maalintii dhow tollo bay ka soo dhacda Oodweyne, Burco iyo Oodweyne oo kasoo baxsanayo odayaasha ku yidhi lacag bay doonayaan. Horta innaga waxayna aaminsan yahay dad lacag raadisa inaynu nahay oo Garxajis lacag ka doonayo.
Wuxuuna sidoo kale shalay tolo u cadhaysna u lahaa 33 guddidooda dhaqaalaha ee ganacsatada ah ayaa aniga i dhibayey. Deetana wuxuu u haystaaba nin xiniyihiisa iyo kartidiisa meesha isagu ku gaadhay oo Garxajisna ay ka daba buuqayeen ayuu u haystaa. Dhanka kalena dee waa Cabdiraxmaankii maskaxiyanba Cabdiraxmaan wixiisu xisaabba ma laha. Waa kan dee aan kuu sheegaya intuu reeraha daf yidhaahdo marka dambena fiidka ka barooranaya. Waa kan intuu Ciise u diiday haddana cagaha haystaa. Marka Cabdiraxmaan weeye ninku, hadda ha ilaabin inuu Cabdiraxmaan yahay. Su-aalo kale inoo wada, kaasi waa Cabdiraxmaan. Inagu sawir haddaynu Garxajis.
In yar walaal, in yar caaqil, caaqil war walaal, iga yar Mukhtaarow, iga raalahow inaad bliis. Weligay maantaan soo fuulay, maxay ahayd qolkiina? Waa mujaahidiintii Gacan Libaax bay nala hadlaysa. Liibaanow, ninka kula hadlaya waa Mahad Maxamed Cabdiileeye oo Mustafa Cumar oo gacantaada midig walaala yihiin, yaraana way kusoo wada koreen ega sabaxareed.
Soo dhawow.
Walaalo, aad iyo aad Caaqil Maxamedna waan salaamaya dhammaan. Warniyow, gar gar iyo gardarraba madaxaad noo saarantay Liibaanow. Anigu waxaan ciidankii Gacan Libaax 5 years commando baan ahay. Maalintii halkaa lagugu qabanayeyna haddaan garabkaaga taaganahaa kur qoslaysa mooyaane, wallaahi bilaahi talaan shaarkaaga la taabteen, laakiin taa waa liduuftay inaadeer. Waxaan ku leeyahay rag ninkan wuxuu moodayaa gelbis iyo aroos inuu ku yimi. Annagu waxaanu ka gonay haddaanu Garxajisnahay Ciro iyo guruubkiisa maalintuu halkaa kugu sadqeeyey aafalaada ka goosatay. Serious baanu nahay, daaqadda madoob wax ka daawanaynaa. Wallaahi bilaahi tulaahi, Khadar laangadhana annagaa cunaynaa baan ku iri. Kubbiya Cabliibaanow, taa ha gaadhsiiyey maka diyaarna waanu nay baan ku rag qosle ma nihin annagu ka wada.
Maalintaa wuxuu lahaa waxaan wixii ii keenay ee watay horta qawrac Sacad qawrac buu yidhi dibiga ha ku quustay. Horta maalintaa kuwan uu lahaa waxqabadna hay weydiinina, ilaa anigu wax kale ma keenin. 60 iyo 70 tuulaan tegey oona way biyelayin oo islaamaha umul arooray. Deetana wuxuu yidhi umul aroorkood iyo islaamahood iyo waxoodaba ugu quuskoy quuskooyin bay ahayd. Se waxaan tusayaa Cabdiraxmaan isagoo meyda oo baskirad saaran ayaan kursiga geeyey, inaan intaan ka dejiye nin saaro kuna xisaabtamo 400 oo cod, oo deetana saraakiishii Garxajis ee ciidanka ku lahaayeen, Daawud Garxajis oo militariga ka maqan, biyo la'aanta Ood Weyne haysata, wadada Ood Weyne, tabca tasaba wanaag, waxbarashada intaba aanu ka xisaabino oonu 5ta sano sanadba waxa weeye saddex mashruuc ka fushano ayaan indhihiisa ku tusaya, isaga iyo ganacsigiisa iyo bacmushtarkiisa iyo hurdadiisana. Waxa weeye hada xaqullah xaqul daayimullah. Garxajis wuu kaa tashanaya Cabdiraxmaanow, naftaadaad u ganacsatay, hantidaadaad u ganacsatay. Waxa weeye aam Cali Sayirana wuxuu idinku yidhi waryaa qaylad iyo calaacalka barta haddaa Garxajis tiidiin, hadla hadlaan idin leeyahay. Cashuur
Liibaano, su-aal kalaan qabaa. Liibaano, inaader su-aal kalaan qabaa. Su-aasheeda kalaan qabaa waxa weeyaan, intaas lix madaxweyne isbedelay Somaliland, lixda madaxweyne ee isbedelay, waxa maanta Garxajis oo dhan halka intaas kusoo urursateen aada uga qaylinaysaan sanad keliya. Maanta idinkoo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland idinkoo haysta aad leedihin sanad keliya waxba muu qaban, halkan muu tegin, halkan muu tegin, halkan muu tegin. Inaadeer, maxay tahay? Miyaan in damiir xishooda idinku jirin? Maxaa keenay sanad keliya ayuu haystaa? Ma waxaad sugi la-adin at least warbal 3 sano ha haysto? 3 sano markuu haysto waxba qaban waayo, markaas afku waa idiin furnaan lahaa. Inaadeer, sanad gudihii miyaydan miyaan weji xishooda idinku jirin? Inaadeer, maxaa khaldan?
Dhulkiina ku siiya. Sanad buu nagu yidhi waxba kuma liidin. Sanad buu nagu yidhi airportka shirkad baan ku wareejinaya. Sanad buu nagu yidhi Ood Weyne wadadeeda waxba uma hayo. Sanad
Walaal, DP World sawtan sawtan dekedeeni DP World ka shaqaynaysa, idinku wax kasoo horjeedaan qabadka qaranka.
Aan dhameeyo, qolka fawdada ka joojiya, aan dhameeyo. Sanad gudihii ayaanu fara maran iyo khasaare ka joognaa, halka raggii qayrka iyaga shalay talo kuraasta fuulay qaranka aanu khasaare ka joogin. Cabdiraxmaan sanadna qarankii baa khasaare ka jooga oo ifiisaa la keenay, maamul goboleed baa lagu dul dhisay, gorilla war iyo wadadiisa ilac baa isxidhay.
Ileen maamul goboleedka walaal Muusaa dhisay, Muusaa dhisay dee.
Abaarana way ka jiraan. Annagoo Garxajisina zero iyo sifir iyo khasaaraanu ka joognaa iyo bannaan meel taagan.
Diida.
Haddaba fiirso.
Inaadeer, maamul goboleedka waxa dhisay ninka la dhaha Muuse Biixi baa dhisay.
Ma dhisine.
Maamul goboleedka oo wadanka kala goyay Siilaanyo dal dhamaystiran waa kii u dhiibay Liiban, ma fahamtay?
Muuse Biixi Macawislayaal maalintuu tegey garaado 33-a, Macawisley Bahabar Samaa, Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Habar.
Inaadeer, haddaba runtaan idiin sheegayaa, anigu shaqadayada waan gelayaa Liibaanow. Inaadeer, shaqada waan gelayaa.
Horta inaadeer waad mahadsan tahay, waan anigu idinka sii degaya, iska wata wixiina, laakiin run baan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan shantiisa sano wuu dhammaysanaya. Haddaa qaylin lahaydeen, haddaa waalan lahaydeen iyo haddaa samada iska soo xoori lahaydeen, Cabdiraxmaan waa madaxweyne la doortay, qarankani doortay inaadeer.
Muuse Biixiba uu ahaa.
Ma garatay?
Muuse Biixiba uu ahaa.
Sanadna haddaa calaacashaan ma haddaa waalataan, cid wixii ka dhegeysanaysaa ma jirto.
Muuseba uu ahaa. Weliba
Rag baa loo sameeyey, qofkii dee khaldamo waa la xidhaya, aniga igaan Allaha ka yeele.
Dee horta Muuseba uu ahaa.
Fahmaysaa? In adeer hala ixtiraamo, cashuurta bixiya. In adeer anu wax kale diroon maayo, dowladda cashuurteeda bixiya.
Horta Muuse Biixiba uu ahaa.
Warkaygu ha idinka.
Weliba mujaahidnima u dheeray, haddana wuu iska tegey.
In adeer runtan idiin sheegayaa, inaad cashuurta qaranka hala bixiyo, war kale looma baahna, ma garanaysaan?
Mujaahidnima buu ahaa. Caqalku miyuu maqan Caqalku miyuu maqan
Qabaa.
Cabdiraxmaan cid wax ka bedelaysaana ma jirto, waa lejankaa.
Inanta ka qabo dee, inanta ka qabo hadla.
Ilaahay doortay weeyaan adeer. Sharaf baa leeyahay, waa idin salaamaya in adeer, waa idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad. Baa in adeer.
Xagee loo guuraya, caaqil? Su-aal baan rabaa inaad weydiiyaan, horta shaqan ku jiraa, reerkii xaggee loo raraya? Caaqilkuna hay soo noqdo. Caaqil, waxaan doonaya inaanu ka fekerno mustaqbalkeena siyaasiga ah ee reer ahaaneed inagoo isku
Suldaanow sugday, anaa ka horeeya, caqulkaa soo laabtay.
Inaan ma caaqilka iga soo dhex galay, hal su-aal uma weydiinaya, ani shaqan gelaya mucaarid. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, anigu waxaan ahay dadka badanaa ku shaqeeya sida xawliga ah ee jecel markiiba inuu runtii u guuleysto. Wax kastana waxay igala muhiimsan maadaama ay Afrika noqotay imika meesha dunidu noqotay reero, in reerka ayaa Garxajis jiro oo uu joogo, maadaama oo uu Garxajis ku faa'iiday midnimada iyo wadajirka oo wax badan inugu qabsoomeen. Waxaan jeclay inaan sidaa ku socno. Marka sidee siyaasadda reerka aan u guurnaa? Weliba anu aadamka waxaan u taageersanay, caaqil, ninka la Cabdikariin Axmed Mooge oo i shaksi ah, maadaama aan arkaya inuu labadii daamood ee Garxajis isku xidhay oo imika laba bridge waxa weeye uu saaray, inuu yahay nin shaqaynayo oo dadka kalena waxoogaa wax u qabanaya, inagana wax inoo qabanaya, stiil aanu hayn sidan Cabdiraxmaan Cirro oo kale, nin inagana waxa weeyaan dee ina qarinayo oo ina dilayo oo hoos magarasayna xabaalaya, dadkii kalena iska dhaadhicinaya, aanu hayn isagu stiil ku yara fiican yahayba inuu 50-50 wax inagu qabanayo.
Horta waynu ka tashanaynaa 400 oo dhimasho iyo dhaawac iyo dhibtii ina soo gaadhay.
Intaasaan iyo Su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo, caaqil, waxa weeye muxuu mar kastaba dadka isula sawiraa, mar kastuu dhibaato inoo geysto ninkan dadka sheekadan maad ku taqaana hore Cabdiraxmaan Ciro inuu dadka sawir beena la galo sidii Cawar Muuse Cabdallo kale?
Ninkani waa xagga waa ku xariif, emotional dhul isu dhigga waa ku xariif. Waa ninka intuu 11 caaqil xidhay, markii dambe dhulka isu dhigay Jibriil Abubakar, maxaan idiin qabtaa? Shaydaankii lugooyey reer Bani Quraysh ee dagaalka la galay yidhi Ilaahay baan ka baqanaya. Markii dambe yidhi Jibriil Abubakar waan idinka baqday, maxaan sameeya? Horta ninkaas waa ninkaa.